Bismillaah. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha labaad ee aqalka sare iyo xildhibaanada golaha shacabka, qeybta ila joogta iyo qeybta maqan. Waxaan bogaadinayaa marka hore warqadii iyo taageeradii ee dowladda federaalka nooga timid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu muujiyey geesinimo. Hadda ka horna mar Washington inuu jooga umaleyna Mareykanka, midnimada Soomaaliya ka hadlay inaanay suuragal ahayn, kala go'i karin. Maantana wuxuu ku xijiyey ayadii oo qadiyadii gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn SSC uu uga hadlay ayuu maantana soo saaray. Taa waxay muujinaysaa inayna mar dambe dadka shacabka Soomaaliyeed ama dadka kale meelaha joogaan ku marmarsiyoon madaxda Soomaaliya ma ogola iyo dowladda federaalka ma ogola wax la yidhaahdo inay meesha maantay ka baxday. Waana maalin taariikhi ah, 7da bisha waa taariikh maalin ah, iyadoo ay dhinaca kalena ay annaga noo tahay maalin madow oo shalay subax dagaalkii 4ta subaxnimo bilowday uu weli soconayo. Meesha waxa joogana waa shacab iyo ciidan hadda orod iyo haahaabasho ku jira iyo dowlad 30 sano hub urursanaysay iyo maamulka Muuse Biixi. Waxyaabaha cajiibka waxay tahay wasiir dhan oo isimo ku sheegay argagixiso, isimadiina ayna hub haysan, guri fadhiyaan, asagiina uu mataqaanaa weerarayo. Haddeer waxa uu bambeynayo waa masaaj, waa dhakhaatiirtii, isbitaaladii weeye. Waxa hadda ay ku socdaan madaafiicdu saan loo daweyn dadka uu banaanka kusoo dilay, saan loo daweyn baa hadda waxaa bamka ku socdaa isbitaaladii, xarumihii caafimaadka, kuwii lagu cararay waxbarashada iyo kaalmihii shidaalka. Waa meelaha cadowga uu caado u leeyahay inuu weeraro. Cid ka hadashay ma jirto. Golaha shacabka dhowr mar ayaan anigu si khaasa ula hadlay inayna ka hadal waxa ka socda gobolka Sool oo ah midnimadii Soomaaliya, sida xildhibaanadii iga horreeyay sheegaan, ummad calanka hoostooda harsanayo oo lagu dulminayo ayagoo xildhibaano qaran ah inaanay ka hadal oo aanay weli soo hadal qaadin, qaarna ay ku dhiiradeen inay yidhaahdaan dowladda Somaliland baarlamaanka gudihiisa ayagoo jooga. Waxaan soo dhaweynayaa oon taageeraya isimada hadalkoodii oo dowladda federaalkan ay taageertay. Aada baa u mahadsantihiin.